Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyay maalinta haweenka adduunka ee International Women's Day, taasoo ku beegan maalinta beri ah. Waxaana kulankan kasoo qayb galay gabdhaha saxafiyiinta ah ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Kulankan waxaa soo qaban qaabiyey ururka ku mideysan gabdhaha saxafiyiinta ah ee magacooda loo soo gaabiyo SWJO, waxaana inta uu socday la isdhaafsaday dood cilmiyeed looga hadlayay dhiiranaanta iyo sidoo kale midnimada haweenka saxafiyiinta ah ee ka howlgala magaalada Muqdisho.
Waa sax, waxaa dhihi karaa gabdhaha saxafiyiinta hadda way midaysan yihiin marka loo fiiriyo organizationada dalka ka jira, gaar ahaan kuwa dabcan aniga agekeyga dhihi karo ama soo badanaya tanii markii warbaahinta aan kusoo biiray, oo ay kamid tahay SWJ, oo markii ugu horeysay aniga seminaar aan ka qaatay 2016-kii, markaas oo aan kusoo biiray. Sidoo kale waxaa jira organizationo kale oo iyaguna ka shaqeeya isku imaatinka gabdhaha, sidii sidoo kale sare loogu qaadi lahaa xirfadooda, training siiya. Taas marka laga gudbo, annaga waxaa ka howlgalnaa stationo iyaga naftirkooda inay midaysan yihiin ka muuqata oo ay dadaalaan.
Viewska iyo warbaahinta horta sheeko la sameeyo waxaa ugu fiican, sida adikaba ogtihiin ama sheekooyinka siday u gadmaayaan, sheekada gabar inay sameysaa fiican, gabar in laga sameeyaan u fiican, labadaas way jirtaa. Sheekada oo hadday gabar sameyso bay ka koobid og tahay. Tusaale ahaan, asaatida oo waaweyn aan fadhiyo, Aadaama iyo Yaxye iyo Sabaax iyo fadhiya meesha oo aan salaamayo. Waagii hore haddii waqtiga uu warka uu yaryahay oo FM-ka gabaraa loo xulin jiray wararka duurka ama wararka TV. Xigmadda ku jirtana waxay tahay way ka daqiiqad dhowdahay. Waxaa laga yaabaa wiilka ama qofka ragga ah in uu halka daqiiqa ku qaadato in oo ama waxaa laga yaabaa halka paragraph inay ku qaadato dhowr daqiiqado, laakiin gabadha sida adiga baa samaysaan way ka sheegid og tahay.
Dumarka iyo shaqooyinka qabtaan ee dabcan sida ognahay anaga xataa inta badan waxaa la fiiriyaa qofka markuu warka doonayo, qofkan views hadeertaan views ma lagu helayo. Waxaas waagii hore macquul in la dhihi jiray waa mataqaanaa warkan war gadmaayo ma yahay, war tiftiraankaa qaadanayo ma yahay, war haddii lasoo deeyo bulshada ay dhegeysigiisa iyo daawashadiisa okay u tahay mataa. Laakiin hadda views aa la raadiyaa oo waxaa arkaya dumarka kan mataqaanaa views lagu helo in la raadiyo. Agaasimayaasha dabcan howlahaas ma kula xisaabtamaan wariyaashooda?
Gabdhaha Soomaaliyeed aad bay runtii u dadaalaan ee wariyaasha ah. Tusaale dhow oo bannaanka aan laga raadinayn waxaa ah hadda koobkii soo dhammaaday ee maamul goboleedyada. Runtii 70,000 ee taageero dadka ku dhow ay iskugu imaanayeen. Warbaahinta duubaysay marka la isku daro warbaahinta caadiga iyo midda baraha bulshada ilaa dhowr boqol ay gaarayeen. Waxa warbaahinta organise gareynayey oo isku duwayey oo hogaaminayey oo magacyada ka qorayey oo siday u shaqaynayaan maalin kasta u sheegay waxay ahayd Nasray ahayd oo gabar ah oo weriye ah. Marka gabdho badanna waa ay jiraan runtii oo maalin kasta wararka nala doona, meelaha runtii dhacdooyinka xanuunka iyo amni darrada ay ka jiraan nagala soo tabiyo. Qaarkood hadda meesha ay fadhiyaan oo aan ka xusi karo Shukri oo hadda ayaan u jeeday, gabar weriye ah runtii firfircoon oo Risaala ka tirsan. Haddii ay istaagi karto dadku si ay u arkaan, gabdhaha waxay ka mid tahay runtii aadka u firfircoon.
Gabagabadii kulankan waxaa ka hadashay Leyli Cusmaan oo ah gudoomiye ku-xigeenka ururka gabdhaha saxafiyiinta ah ee SWJO, iyadoona gabdhaha saxafiyiinta ugu hambaliyeysay maalintan aadka u qiimaha badan ee International Women's Day oo ku beegan maalinta beri ah ee 8-da Maarso.
Marka loo fiiriyo isbedelka jira ee 10 sano ka hor sida ay ahayd, haddii aan dib ugu laabano 10 sano ka hor ama 15 sano ka hor, aad ayay uga yaraayeen kuwa hadda shaqeeyo marka loo fiiriyo xaaladaha markaasi jira oo wadanka uu sidaan kasii liito oo dagaalo iyo dhibaatooyin ay jireen, ama fahamka dadka xitaa in gabdhaha meediyaha ay ka shaqeeyaan uu yaraa, iyo sidoo kale goobaha wax soo saarka oo gabdhaha ay ku tababartaan oo kale ama jaamacadaha ama training-ada ay gabdhaha heli jireen xilligaasi wuu yaraa iyo nambarka markaasi jiray. Laakiin hadda isbedel weyn ayaa la sameeyey marka loo fiiriyo sida xilligaas lagu soo shaqeyn jira oo ahaa in gabdhaha ay yaraayeen, haddana ay xitaa ahaayeen gabdho report ku shaqeeyo oo gabdho wax soo saarana ay aad u tiro yaraayeen. Laakiin hadda isbedelka jiro waxaa ka mid ah in warbaahinta gabdho ay kusoo bateen, sidoo kale in uu jiro dhiiranaan gabdhaha ah Oo dhanka shaqadooda ah, aqoonta gabdhaha oo wax badan iska bedeshay sida ay ahayd markii hore.
Shukri Cumar Yuusuf, Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.